Ay, Muqdisho ha bolasho ma dhahday? Nacalada ku dhashay hooyada aabbaa wasa ilmaha cudura ku wasta la kuuriday.
Muqdisho ha olosho.
Waxaan arkaya wiilkan yare halkan ka qaylinaya le Muqdisho ha olosho. Wax lagu farxa maaha horta dhiig ummad Soomaaliyeed oo walaalaheena.
Waa saqajaanka keliyaata ee ku farxa bini aadan innocent ah in la dilo.
Waxaa la yidhi dadku magaca guud iyo dusha waa ka siman yihiin, se kala damiir roon.
Wiilkii ku jeejeestay dadkii Muqdisho ku dhammaaday misna lahaa waxaa ku faraxsanaya dadka Xamar ku dhintay ayaa weerar lagu qaaday hooy uu ka degan yahay Hargeysa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la jir dilay, dadka qaarna waxay leeyihiin waa uu ka baxsaday, laakiin weli waa lagu daba jira. Ugu horreyn intaa guda gal muuqaalkeena ka hor, haddii aad tahay qof cusub ugu subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baaho isla markaasina ummaddan u gaaro. Waxaan kaa mahad celinayaa sida halkaan ugu xirantiin. Wiilkii la lahaa Suldaan Iskama Jira ee ninkii waanlaay ahaa oo ku farxaya dadkii masaakiinta Xamar lagu laayay, muuqaalkiisa waa aragteen dabcan muuqaalkan ka horeeyay ayaa haddaba dhalinyaro reer Somaliland ah oo ka caraysan hadalkiisa weerar ay ku qaadeen. Waxay rabeen inay dilaan, muuqaal ay ka duwan ayagoo afka garaacaya, laakiin nasiibka ay ka bato waa uu ka baxsay. Dad qaarna waxay leeyihiin waa la jir dilay oo dhibaata loo geystay. Dhab ahaan ninkaas isaga dhaqankiisa dhaqan Soomaaliya maaha. Muuqaalkiisa waa daawatay, haddaa daawan markay la fiirsada.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Bal ka waran dad masaakiin oo dhintay ninku farxaya oo le waxaan ku faraxsanahay dhiigooda. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan u mahad celinayaa sida isku abaabuleen ee doqonkan iskaga qabteen. Maxaa yeelay doqonkan oo kale magacaaguu dilaya, sharaftaaduu dilaya. Reer Somaliland kuma faraxsano Muqdisho qof ku dhintay, ma ku faraxsano, laakiin nacas waa la helaa. Halkoo nacas waa kuwaana reer Somaliland oo hadlayo oo leh waa anaga nama matalo kane naga raali noqda, waa kuwaana.
Aad baan uga xunnahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland qaraxii ama masiibadii weyneed ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Qof damiir Soomaaliyeed leh oo ku farxaya marnaba ma jiro. Waxaa jira dad runtii dee yidhaahdo waanu ku faraxsannahay ama waanu ku faraxnay in dee ummaddaa Soomaaliyeed ay wax noqdaan. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed sharafta leh, reer Somaliland garabkiinay taagan yihiin. Waa dad idin jecel, waa dad xumaantiinna ma jecla.
Waxaanu bartaa u soo istaagnay war qof damiir leh oo damiir qaba, hooyo dhimatay iyo aabba dhintay iyo inan yar oo maalin iyo maalin qura hooyadii iyo aabbihii waayey, qofna ku farxi maayo. Walaalayaal, haddaanu nahay reer Somaliland, geerida aad iyo aad baanu uga naxnay, waanaanu oynay. Sidaa u oydeen si ka badan ayaannu annagu u oynay. Dadkan dhintayna waa habaryarahay, walaalahay, eedooyinkay, xidid.
Marka yuu matalaa? Marka qof ma matalo doqon dad ma leh. Fiiri, doqon dad uu leeyahay male. Maanta haddii halkan aad iskugu imaano shan qofood, hal qofood doqon waa la helayaa. Doqon meel baa laga helaa. Halkaas qofood doqonka marka qof miyaa lagu xaman karaa? May. Marka reer Somaliland hadhina ninkaan reer Somaliland ma matalo, reer Somaliland ma aha, waxbana uma gelin yaa la dhihin reer Somaliland. Reer Somaliland dad goba waay, kuma faraxsana dhiig Islaam oo Xamar ku daatay, ma ku faraxsana wallahi.
Ay, Muqdisho ha bolasho ma dhahday? Nacalada ku dhashay hooyada aabbaa wasa ilmaha cudura ku wasta la kuuriday. Hargeysa markay darad gubanaysa waree qaacaysa ma gurmadkiina waree anuka Muqdisho Muqdisho dana nacalaa ku dhasho af baadiyaale.
Marka dhalinyarada reer Somaliland waxay lahaa midda keliya arrintan ku boogdhegi kartiin waxay tahay inaad ninka soo qabatiin idinkoo garaacaya, muuqaal kasoo duubtiin, baraha bulshada soo dhigteen, marka ummaddan ay ku farxaayaan. Laakiin inta aad leediin waa bursan iyo waxa waxba soo kordhi mayso. Ninka halkaa kasoo qabta, sharciga horkeena. Maxaa yeele dhiig Islaam ninku farxaayo aniga cimaamad uma hayo. Waa nin aan dhaqan iyo diin toona aan lahayn. Bal mar kale fiiriyayso u hadlayo.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho. Muqdisho ha olosho.
Waxaan arkaya wiilkan yare halkan ka qaylinaya le Muqdisho ha olosho. Wax lagu farxa maaha horta dhiig ummad Soomaaliyeed oo walaalaheena. Reer Somaliland waxaan sheegayaa dee dadka dagaal iyo dhiig bax inagama dhexeeya, qadiyad baa idinka dhexaysa ummadda, waxaa idinka dhexaysa la gartaa. Siyaasad iyo qadiyad baa ummadda idinka dhexaysa. Waa walaalaheen, dad innaga isugu xigna, in lagu farxa maaha. Kan yare aad afka weynlana eele waxaan kuhi ummad goblantay oo baabaday oo hantidoodii iyo dadkoodiiba baaba'ay ha olosho. War waxaan waalid wanaagsanna muu dhalin, guri wanaagsanna kamuu iman, akhlaaqna lama barin. Markaa ummadda Soomaaliyeed Xaal iyo apologies baanu ka siinaynaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun baan leenahay. Intii dhimatay ha loo naxariisto, inta dhaawacana Allah caafimaad deg dega ha siiyo, hawna boogaydhayo.
War fiidiyowgan ha laga geersay reexa marka qof walba reexa mar u dhegeyso. Adeer, anagu cagtooshkiina waan u dulqaadannahay, dee annagana cagtooshkeeda u dulqaata. Midda kale, annagu haddaynu reer Somaliland nahay, ilmahan yar, ilma xaaraankan annaga nagmu dhalan, nama matelo, qarankaygana ma matelo. Ma fahantay? Waxana kuma raacsanin. Anu waxaan ahay ninkii baab ka furay, anigaa ka soo xidhaya. Midda kale, waxaa idiin sheegayaa, waxba ha ka soo qaadina. War qof walbo reer Somaliland ba wada ogeydey, way inila dhibta, way inila qabay, way idii ooyeen oo dhibta waan inala qabnaa, oo dhibta waa dhibtayada, oo dhiig baynu wada wadaagnaa, siyaasad baynu isku haynaa. Soomaalinimadu meel kuma kala tagno, dadka shacabku waa walaalo. Hadda reer Xamar way maqlaysiin, inaan ka yarnahay nagu socodsanina. Wallaahi anaa noloshiisa go'aan ka gaarayo. Soo halkaan ma joogo, waxba kale, wax kale idinka inii qaban maayo, laakiinse kaasaan meel idiin saaraya. Gobonimo ma tahay? War hadda ma i maqlaysiin? Adeer, anagu haddaanu reer Burco nahay, oqdad ma naqaan, hadalka jilicsan ma naqaan, jileec iyo jaraartu intuba waa naga xaaraan. Ma fahantay? Hadalka jilicsana noguma yaadee, warka cad baan naqaana. Intaanu ku dilnaanu ku noolaynayna, intaanu ku dilno ayaanu ku noolaynayno, sida ragga kaa yeelaynaa. Calooshayadu waa qalbigaygu waa nadiif. Ma fahanteen? Haddaba odaygii Luqmaan heer saro saa idin le heer sare weeyaane. Reer Xamarow, dhiig yeeshoo, damiir yeeshoo, inaan kaa yarnaa meel niga saarayo. Wasalaamu calaykum. Waa Luqmaan heer sare, adeer bir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta codkaygana waa iga dhambaal iyo iga cadho. Waxaan la hadlayaa ninka la Suldaan Iskamajiire ee jooga magaalada Hargeysa. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Muqdisho, ninkaas haba yeelatee aanu namatelin, inaanu namatelin, nama matala ninkaasi. Walaalayaal, waanu idinla murugaysanay, waanu idinla dareensanay dhibaatada halkaa waxa ka dhacayna ee maalin walba ka dhacaana. Wax lagu farxi karo oo qof islaamka ku farxi karo, walaalayaal, maaha. Anigu walaa haddaan moodsan aanu Somaliland la wada qaban inanka inan aan family nahay baa jooga Muqdisho. Family waan la hadlay maalinta qoraxu dhacay. Halkeed joogtaa baan ku uri. Shaqadii baan joogaa wuri, waana caafimaad qabaa buuri. Waxaan ku intaas shaqada ka tagdo, tag baan ku uri cisbitaalka, ushub baan ku uri dadka dhiigga, dad wax kale u qabanay. Wallahi labada qof buu shubay dhiiggii, dhiiggiis buu ka caawiyey. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan anagu dad idin jecel, waxaana idinma quurna walaa laga sheekeynay. Waxaan leeyahay, walaa Suldaan Iskama jeedno ma matala annaga. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay, anagu ma nihin, haddaan reer Somaliland ma nihin gungun dhashay oo gaajo iyo baahiya oo goortay ku curustay gacalkooda ku weersada. Gacmuhiinni baa nahay iyo garbihiinni koowaad oo marna aan idin gabahayn. Walaalayaal, annagu markasta garabkiinaanu taaganay, murugada iyo dhibaatana waan idila qabnaa, kama anaan seexan. Inanka yarnoo matala shacabkiinana waxaan le, walaal, kelmadda iyo hadalka ka raalli ahaada. Ilaahay waxa halkaa ku dhintaa u naxariisto, wixii dhaawacmayna ha caafiyo, dadkii ka geer dadkoodana Ilaahay samriye iimaan ka siiyo, Ilaahay samriye iimaan ka siiyo, Ilaahay samriye iimaan ka siiyo, Ilaahay qaluubta idinka saaro, Allah idin barakeeyo reer.
Waaliyaa Suldaan Miskamajiirow, hooyadaadii dhiladahayd wase ka daa dadka ummadan rogmatay ee muslimkaa ka daa. Wax aclaa aabbaa ku yaala siid baad ma lihide. Qof muslim oo waxaan kudhi gubtay baad waxaan kudhi sidaa ugu farxaysa aad leedahay waa ololoshay.
Waa shaqajaanka keliyaata ee ku farxa bini aadan innocent ah in la dilo. Hana sheeganin adigu olol saqajaanyo, hana sheeganin, hana.
Laba un bay mid: inuu waalan yahay iyo inuu views raadinayo, sababtoo ah maba jiraba explain kareeto qof saan dad dhinta ugu farxaayo. Subxaana Allah alcadiim, ilaahan kaa magan galna.
Aad baan uga xunnahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland qaraxii ama masiibadii weyneed ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Qof damiir Soomaaliyeed leh oo ku farxaya marnaba ma jiro. Waxaa jira dad runtii dee yidhaahdo waanu ku faraxsannahay ama waanu ku faraxnay in dee ummaddaa Soomaaliyeed ay wax noqdaan. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed sharafta leh, reer Somaliland garabkiinay taagan yihiin. Waa dad idin jecel, waa dad xumaantiinna ma jecla.
Waxaanu bartaa u soo istaagnay, war qof damiir leh oo damiir qaba hooyo dhimatay iyo aabba dhintay iyo inan yar oo maalin iyo maalin qura hooyadii iyo aabbihii waayey, qofna ku farxi maayo. Walaalayaal, haddaanu nahay reer Somaliland, geerida aad iyo aad baanu uga naxnay, waanaanu oynay. Sidaa u oydeen si ka badan ayaannu annagu u oynay. Dadkan dhintayna waa habaryarahay, walaalahay, eedooyinkay, xidid.
Ay Muqdisho habolasho ma dhahday nacalada ku dhashay hooyada abbaa wasa ilmaha cudura ku wasta la kuuriday. Hargeysa markay darad gubanaysa waree qaacaysa ma gurmadkeena waree anuka Muqdisho dana nacalaa ku dhasho af baadiyaale.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh.
Muqdisho ha olosho.